Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha Golaha Shacabka, guddoomiyaha Aqalka Sare, guddoomiye ku-xigeenada labada aqal, xildhibaanada labada sharafta leh ee mudanayaal marweyn, waxaa sharaf weyn noo ah maantay inaan halkan idinku soo gudbinno qaraarka oo qeexaya, sida arki doontaanba, oo qaraar kooban ah, qaraarkaasoo ka hadli doona oo saad aragteenba qeexaya habraaca loo ansixin doono dastuurka kumeelgaarka ah. Ee sidaa ogtihiinba, guddiga la socodka waxaad u doorateen doorasho cod ah halkan ugu doorateen in aada u igmateen sida dastuurku waafaqsan 133 inuu shaqooyinkii dib u eegista dastuurka ee loo igmaday oo dastuurkan u xil saartay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, sida ku xusan 63 iyo 71, in ay dib u eegistii dastuurka soo dhammaystiraan, ee warbixinna ka soo diyaariyaan, qodobadiina wax ka beddel kusoo sameeyaan, qodobada wax ka beddelka lagu sameeyey kadibna mataqaana ay usoo gudbiyaan labada aqal si ay uga doodaan, kadibna u ansixiyaan. Dastuurka qodobadiisa saad arki doontaanba si faahfaahsan uma qeexeen waxyaabaha qaarkood. Marka dastuurka habraaca la sheegayo oo maanta laga hadlayo wuxuu sii faahfaahinayaa oo si dhaba u sii faahfaahinayaa arrimihii u baahnaa mataqaanaa ansixinta iyo dooda. Maalan, dastuurka qodobka 136aad wuxuu sheegayaa in dastuurka la ansixin doono oo ay ku ansixin doonaan labada aqal tiro dhan two-third ama saddex meelood oo laba ay ku ansixin doonaan. Sidee bay noqonaysaa marka dooddu? See u dhacaysaa? Mataqaanaa ansixinta ma gacantaag bay noqonaysaa? See noqonaysaa laftigeeda oo kale baa ku jirta. Waxaa ku jirta see labada aqal, maadaama labada aqal bay ansixinayaan, ma shir wada jir ah bay ku ansixin doonaan mise waxay ku ansixin doonaan shirar labada aqalba gooni gooni u ah bay ku ansixin doonaan? Marka habraacan waxaa moodaa baqdin badan baa dadka qaarkood ka muuqatay. Guddoonkana hadda waxaan filayaa laftigiisuna hadal ku dhuftay in mataqaanaa habraac uu yahay dastuurkii nuxurkiisii laga doodayo inuu yahay sidiisiibaa moodaa guuxaa jiray maanta saasuu ahaa. Ma aha nuxur dastuur laga doodayo, qodob lagama doodayo, keliya wuxuu qeexayaa oo tilmaamayaa oo si fiican u faahfaahinayaa sidee dooda baarlamaanka marka loo keenayo, wuxuuna ku beesgaraysan yahay, ku dhisan yahay, saad arki doontaa markaan akhrino, qaarkiina waaba akhriyeyba hadda wax qodobo kooban weeyaane. Wuxuu ku dhisan yahay qodobadii dastuurka oo marka la yidhaahdo hal ansixiyo, sidii loo ansixinayay, fadhiyadu sida u qabsoomayeen, koranku siduu ku guntamayey, waxyaalahaas oo kale oo ku beesgaraysan misna xeerhoosaadyada labada aqal si toos ah. Marka waxaan is leeyahay habraacan saan arki doonnaba oo aan faahfaahin doonno waa habraac faahfaahinaya, qaraar faahfaahinaya oo si fiican u faahfaahinaya waxyaalihii dastuurka noogu yaalay oo qof kasta og yahay. Marka in anu waxaan isleeyahay markaad aragtaan oo hadda aan akhrino inaad oran doontaan guddoonka haddii gacmaha loo taaga la yidhaahdo bal aan ansixino, haddii bal aan aragna haddii la ahayd insha Allah. Waxaan isleeheenna bahalkan maadaama furo uu yahay ansixinta iyo ahmiyad gooniyana leeyahay, wuxuu noqon doonaa oo si fiican u qeexaya, waa arki doontaanba hadda markaan akhrino, si sahlanna lagu ansixin doonaa islahaa oo dood badan ba laga gelin. Laakiin doodii rasmiga ahayd see doodeen ugu dhaci doontaa, warbixinnada la keeni doono oo ay keeni doonaan guddiga la socodka uu soo gudbin doono, golahan uu soo gudbin doono, taasaa simca looga doodi. Taasaa waxay u baahan tahay waqti badan inay qaadato oo u baahan haddii kale sida loo soo gudbinaya laftigeeda oo kale bay qaadanaysaa. Saaad ogtihiinba, guddiga la socodka iyo wasaaradda arrimaha dastuurka iyo ICRIC, guddiga madaxa bannaan, runtii howlo badan bay soo qabteen, howlo aad waaweyn bay soo qabteen. Dastuurkii saddex qaraarkii baarlamaanka sagaalaad uu soo saaray wuxuu ahaa mataqaanaa in saddex dhinac laga eego dastuurka: arrimo farsamo, arrimo wax ku daris iyo wax ka dhimista, iyo sidoo kale arrimo u baahan wadaxaajood siyaasadeed. Waxaan is leenahay 85% iyo in ka badan saddexdii hay-adood ay u xil saarateen, labada guddi iyo wasaaradduba, shaqadaas si fiican bay usoo qabteen. Oo runtii wejigii labaad wuxuu soo bilowday 2018 bishii May buu soo bilowday. Muddadii koobneed sanadii barka ahayd la qabtayna shaqooyin badan bay saddexda hay-adood oo runtii gacmooda jir ah ku shaqaynayay bay usoo qabteen. Waxaana isla waan arki doontaa kolba shaqooyinku waxayba hore ugu socdeenba oo qaraarka in la keeno ah Oo nuxurkii intiisa badanna diyaarsan yihiin, inkastoo arrimaha wadaxaajoodka qaarkood harsan yihiin. Laakiin wejigii koowaadna shaqooyin badan baa lasoo qabtay oo institution ahaan ICRIC baa la dhisay, oo runtii baarlamaanka sagaalaad waxyaalaha ugu muhiimsan oo qeybta uu ka soo ciyaaray arrimahan dib u eegista dastuurka ugu waaweyn waxaa ka mid ah institutionadii loo baahnaa inuu dhisay. Guddigii madaxa bannaanaa buu dhisay, waxaa kaloo la dhisay xeerkii baa lasoo saaray, qaraaro baarlamaan oo laba gaaraya intaan xasuusto baa lasoo saaray, waxaa la diyaarsho oo kale xulashooyin, sidoo kale guddoomiyihii hore iyo guddigii hore la socodka oo ay hogaaminaysay guddoomiye Mari Cariif ayaduna ay kasoo shaqeeyeen oo ay soo gudbiyeen. Laakiin muxuu ku ekaa waxyaalaha ka hortegan ay tahay markii baarlamaanka la keenaya waxaa la aaday doorashaa la galay sanadka u dambaysana. Runtii waxyaalaha laga hortegaya ku jirtay oo guddoomiye Jawaari waagii hore, bilowgii horeba wuxuu odhan jiray: "War hal qodobba haddaad wax ka soo beddeshaan noo keena, aan ka doodne." Marka waxaan is leeyahay arrintaas guddoomiye Cabdi Qaybdiidna hadda uu ka dhawaajiyay, waqtigaan haysanno oo hadduu kalfadhigan dhammaado iyo kalfadhiga xiga uu yahay, waa ogtihiinoo hadda waxaan ka fakeraynaa oo maanta naloo qaybshay waa arrintii doorashooyinka. Haddii doorashadaasna waxaa ku xigta qof kasta kursigaygii burhaan ahaan see u raadsanayaa, see qof kasta kursiga usoo noqonaya. Marka waxaan kusoo akrinaya, inii soo akhrinayaa qaraarkii oo ma taqaanaa faahfaahsan qof kasta sida dastuurka ku xusanba iyo xeer hoosaadyadiina oo taqaanaan kulligiin. Bal aan aragno haddii la ansixin karo, markaa guddoomiyaha aan ka codsanno. Page koowaad wuxuu ka hadlayaa waa un arar oo qeexaysa ma taqaanaa ahmiyadda uu leeyahay iyo waxyaalaha uu ku beesgaraysan yahay. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobada 63aad xarafka a iyo 71aad xarafka a iyo 133aad iyo 134aad iyo 136aad dastuurka kumeelgaarka. Qodobadaas waa qodobada asalka qof kastana uu haystaa dastuurkii, waa qodobada ka hadlaya inta badan dib u eegista dastuurka. 63 oo kale golaha shacabka buu awooddii siinaya. Wuxuu leeyahay awoodihiisa waxaa ka mid ah in dib u eegista dastuurka uu ma taqaanaa awoodihiisa ay ka mid tahay in qodobada dib u eegista dastuurka. 71 aqalka sare uu ka hadlaya uu awoodihiisa ka mid ah. 133 guddigan qodobada lagu aasaasay waa guddiga la socodka. 134 waa guddiga madaxa bannaan qodobada lagu aasay. 136na waa guud ahaan waa ansixinta iyo sidayna marayso waa arki doonaa iyadana. Marka waa qodobada dib u eegista dastuur ku saabsan qof kasta uu eegi karo oo hadda qaraarkan maanta idiin soo gudbinaynana uu ku beesgaraysan yahay. Sidoo kale markuu arkay sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan dib u eegista dastuurka iyo hirgelinta dastuurka kumeelgaarka ah ee loo ansixiyey 5-tii Agosto ee 2013, baarlamaankii sagaalaad baa ansixiyey. Sidoo kale markuu arkay warbixinta dib u eegista iyo guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ay u gudbiyeen baarlamaankii sagaalaad 17-kii Agosto 2016. Waa baarlamaankii sagaalaad shaqooyinku soo qabtay bay ahayd oo runtii shaqadan qayb weyn ka soo ciyaaray oo wejiga koowaad dib u eegista soo qabtay. Sidoo kale qaraar ku saabsanaa ansixinta warbixinta guddiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee dib u eegista dastuurka iyo lifaaqyadii soo jeedimaha ee Agosto 2016. Waad dareemaysaan, waa doorashadii ka hor ayaaba ka hor, waa doorashadiina ka hor. Sidoo kale qoraalkii safgaradka ahaa ay wada saxiixdeen guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda Jamhuuriyadda Dalka Soomaaliya 17-kii Nofembar 2017. Saddexdaa hay-adood waa saddex hay-adood ee heer federaal mas-uulka uga ah. Guddigan wuxuu matalayaa baarlamaankii, wasaaradduna xukuumaddii, guddiga madaxa bannaanna 134 baa si fiican u qeexaya shaqooyinka farsamo, qoriddii, waxaasoo dhan ayagaa iska leh. Saddexda hay-adoodna runtii si wada jir ah oo wasiir Saalax hadda xildhibaan la ah baa nugu jira, wasiir u ah xukuumaddii wasaaradda. Waa tiim wada shaqeeya oo si fiican wada shaqeeya, heshiiskaasina ku wada shaqeeyaan oo ku beesgaraysan sidoo kale ma taqaanaa ku beesgaran dastuurka laftigiisa oo howlihii u yaallay iyo shaqadooda siday kala ahaanaysay ee ku qeexan yahay. Sidoo kale markuu qadariyey soo jeedimaha guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka dalka Soomaaliya kuna saabsan tabta ugu habboon ee loo wajihi karo dib u eegista dastuurka, iyadoo la qadarinayo muddada kooban ee muddaxiliyeedka baarlamaanka dalka Soomaaliya ka harsan. Waa inii soo gudbinay soo jeedimihii iyo warbixinadii inii soo gudbin jirnay weeyaan. Taasna markuu tixgeliyey muddada lagu guda jiro dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo baahida loo qabo inuu dalku yeesho dastuur dhammaystiran oo aan ku meel gaar ahayn. Waatuu hadda ka hadlayay guddoomiye Cabdi Qaybdiid oo runtii hadal qiiro leh ka lahaa baalkan haddaan dastuurkan haddaan hadda laga doodin Oo waqti la siin oo ahmiyadda koowaadna uusan yeelan priority koowaad, wuxuu noqonayaa inuu baarlamaankii weji saddexaad loo gudbay noqonaysaa. Marka waxaan is leeyahay waa arrimaha ugu muhiimsan oo ahmiyadda koowaadna leh oo u baahan in caqabadaha jiro oo hadda la tilmaamayna la xalliyo, arrimaha kaloo dooda u baahanna doodeedu la sii galo bay u baahan tahay. Qodobka qaraarkan wuxuu ka kooban yahay marka 11 qodob, waaba arki doontaan. Qodobka koowaad wuxuu ka hadlaya waajibaadka guddiga la socodka. Waxaan usoo dhignay si guud inaad u aragtaanba, maxaa yeele waxaa ku tacalluqa qodobo dastuurka sida loo soo gudbinaya oo kale ku jira. Wuxuu ka hadlayaa 133 faqrada sideedaad, wuxuu ka hadlaya waajibaadka oo dhammaystiran, laakiin waxaan kusoo koobnay dhowr shay baan kusoo koobnay. Dastuurkeena ku qoran tahay taas, saasay ugu qoran tahay. Faqrada koowaad wuxuu ka hadlaysaa in duweegista dastuurka lagu sameynayo lasoo diyaariyo soo jeedimaha hindi sharciyad ahaanna loo soo diyaariyo ama hindi sharciyad ahaan oo kale, kadibna lasoo diyaariyo oo guddiga madaxa bannaan baa loo diraya. 133 saasa ku taalla. Waxaa lala akhrinayaa 134 oo ah guddiga madaxa bannaan oo shaqada qabanaya oo shaqada farsamo ahaan uu qabanaya. Xarafka B wuxuu ka hadlayaa isaguna in soo jeedimaha wax ka beddelka ku wargeliya dadweynaha, sidoo kale ku wargelinta dadweynaha oo kale, shacab weynihii wacyigelintiisii buu ka hadlayaa. Qodobka C iyo D wuxuu ka hadlayaan ayaguna la tashiyadii oo ah dadweynaha iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka dalka Soomaaliya in la tashado, loo soo bandhigo. Xarafka u dambeeya E wuxuu ka hadlayaa xeerdejinta dowlad goboleedyada, sidoo kalena in guddigan isaguna uu engage gareeyo, uu ka qaybgeliyo doodaha. Sidoo kale saas darteed waxaan aasaasnay oo guddigu aasaasay OC forum waxa la yidhahda ama guddiyada dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, oo runtii cutub kasta, cutubyadii markaan kala qaybinay, waxaan u kala qaybinay 15-kii cutub, shan shan qaybood baan u qaybinay. Qayb kasta markay soo dhammaato waxaa loo gudbinayay forumkaas ama madasha guddiyada dastuurka baa loo gudbinayay, way ka doodayeen, waxay kula noqonayeen baarlamaanadoodii, sidoo kale feedback bay soo bixinayeen ay soo dirayeen. Marka ilaa afar madalood baa hadda la qabtay oo qabsoomay muddo sanad gudaheeda aan usoo bandhigaynay wax kastoo wax kabedel lagu sameeyo. Sidoo kale faqrada labaad wuxuu ka hadlayaa 133 10, faqrada 10aad, guddiga markuu lasoo diyaariyo oo hay-adaha u xilsaan ay soo diyaariyaan, waxaa loo soo gudbinayaa guddoonka si mataqaanaa loo ansixiyo mataqaanaa si wada jir ah oo mataqaanaa doodiisu loo agaasimo habraacii geedi socodka ansixinta dastuurka oo xeerkan uu ka mid yahay laftigiisu. Marka qodobka koowaad saas weeyaan. Qodobka labaad wuxuu ka hadlayaa hal ansixiyaa la yidhi, see loo ansixinaya dastuurkan? Dastuurkan waxaa loo ansixinaya aan soo jeedinay oo inaan nala qaadataan rajeynayno oo ayadana almost dastuurka waafaqsan waxa weeyaan oo in guddoonka labada aqal, labada guddoomiye ay shir ka yeeshaan siday u qeexaan, u meel dhigaan goorta iyo waqtiga iyo goobta laftigeeda lagu qabanayo shirka oo kale. Maanta shirkan sida loo qabtay oo kale inay iska wareystaan. Hadda intaan idiin soo gudbin oo kale ayagaan u gudbinay muddo waqti dheer ka hor si ay mataqaanaa shirkan oo kale u agaasimaan. Marka labada guddoomiye inay isku afgartaan goobta iyo waqtiga la qabanayo si loo agaasimo shirka. Faqrada labaad laftigeeda wuxuu ka hadlaysaa 57aad buu ka hadlayaa dastuurka meelgaarka. Waana saan idiin sheegayoo qodobada oo inta badan waxay ku beesgaraysan yihiin dastuurkeena hadda in hor yaalla, siba xarafka A iyo C dib-u-eegista dastuurka. Waa in arrimaha socda oo kulamada wadajirka ah ay waafaqsanaadaan dastuurka kumeelgaarka ah weeyaan, si wadajir ah oo waafaqaan, gaar ahaan sidoo kale cutubka 15aad ee dastuurkeena oo ka hadlaya dib-u-eegista dastuurka. Qodobka faqrada saddexaad ee qodobka labaad wuxuu ka hadlayaa wadajir markii iyo kulanka wadajirka ha la qabto ama fadhiyo wadajir ha la qabto, yaa shir guddoominaya? Arrintaasoo ahayd waa ogeedeen arrimo xasaasiya laftigeedu. Waxaan soo jeedinay in sida hadda ay tahay oo kale co-chair ay noqoto oo labada guddoomiye sidoo kale si wadajir halka hadday soo fadhiistaan ay wada chair gareeyaan baan soo jeedinay. Ayadana waa farsamo ahaan oo hooshana ku sahlanaansa. Haddii la yidhahdo fadhiyo wadajir ha la qabto, sidoo kale waxaa imaanaysa kulanka yaa chair gareynaya? Waxaa wada chair gareynaya labada guddoomiye ee labada aqal. Faqrada afaraad wuxuu ka hadlayaa guntanka. Guntankan ma aha kii ansixinta. Saad ogtihiinba, Xeroosaadka labada aqalba bay ku taallaa. Markii fadhi la qabanayo waa in la helaa fadhigaasi quorumka, waa in la helaa ama guntankii. Guntanka wuxuu noqonayaa marka 50 plus 1 ama cod halleere ah tirada leeyahay buu noqonayaa. Waa aragteen oo waxaan sidaas golaha shacabka kale saasaan u daahnaa ilaa 12-ka marka qaarkood u gaarnaa si mataqaanaa fadhigu u furmaba. Saasaan maanta lafteeda loo daahay oo keenaysa mar kasta in 50 plus 1 shirku su u furmo oo dastuur looga doodo waa inay fadhiyaan 50+1 xildhibaanada labada aqalba. Gooni gooni way u 50+1 ku noqdaa oo labada aqalba gooni gooni u noqotaa. Taas ansixin maaha, ansixintu waa gadaal oo two-third baa lagu ansixinaya, laakiin waa fadhigan qabsoonka fadhiga. Haddii maanta imaan waayaan 140 ama 39 golaha shacabka oo kale, shirkaa ma qabsoomi waaye, lama qaban karin. Waa saas oo kale. Marka guntankii buu ka hadlayaa, ma aha ansixinta. Ansixinta waa inoo socotaa si ahaan doonto, waa guntanka shirka baan ka hadlayna. Shirka sidoo kale haddii cod dhacayo oo aan guddoonka fadhiyada waxaa shir guddoominaya labada guddoomiye, wax cod ay leeyihiin ma jirto marka laga reebo codku barbardhac markuu noqdo oo kale, markaasoo kale mooyaane, laakiin asal ahaan cod ma leh. Dadka kale codeynaya, xildhibaanada iyo labada aqal baa codeynaya. Marka qodobka labaad wuxuu ka hadlayaa, sidaad aragteenba, waa fadhiyadooda jirka ah, ayaa shir guddoominaya, guntankoodu see noqonayaa, iyo sidoo kale shir guddoonka cod ma leeyahay mise ma leh buu ku qeexan yahay. Ayaduna waxay waafaqsan tahay waa dastuurkii oo saan idiin sheegay oo qodobada oo dhan inta badan waa qodobo dastuurka laftigiisa ku qeexan oo qodobka 57aad iyo cutubka 15aadba baa si fiican u faahfaahinaya, laakiin faahfaahin oo faahfaahsan buu qaraarku usii sheegaya. Qodobka saddexaad wuxuu ka hadlayaa ansixinta dib u eegista dastuurka yaa iska leh. Stageyaa la kala marayaa dib u eegista dastuurka. Marka la sameeyo, baarlamaanku wuxuu leeyahay dib u eegis dastuur waxaa iska leh, se hadday taan sheegayba, baarlamaanka federaalka Soomaaliya labada aqal. Waxayna ku caddahay oo qodobka uu sheegaya 63 xarafka a iyo 71 xarafka a iyo 136 faqrada koowaad ee dastuurka meelgaarka ah baa qeexaya. Taas markay dhammaato waxaa imaan doonta afti oo wasaaradaha waxaa lasoo diyaarin doonaa afti, xeerka aftida lasoo diyaarin doonaa. Kadib markii la ansixiyo kadib, aftidaasna qabashadeedii iyo howsheedii baa imaan doonta. Marka qodobkaasna waxaan ugu talagalnay mas-uuliyadda ansixinta waxaa iska leh dib u eegis dastuur. Qodob haddii dastuurkan laga bedelayo, waxaa iska leh cid kale ma leh, waxaa iska leh baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal. Codka siduu noqonayana waxay ku caddaan doontaa faqrada qodobada soo socda oo two-third baa loo baahnaan doonaa, laakiin ansixin mas-uuliyadeedba cid kale ma leh, waxaa iskale mataqaana dastuurkeena sida ku cad weeyaan, sida dastuurkeena ku cad weeyaan. Qodobka afaraad wuxuu ka hadlayaa la tashiyada hay'adaha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa lala tashanayaa oo la tashiga soo jeedimahan wax ka beddelka loo gudbinayaa oo hay'adaha loo baahan yahay oo dhan waa in la tashiga la gudbiyaa oo hay'adaha u xil saaran ay u gudbiyaan guddiga, labada guddi iyo wasaaradduba ay u gudbiyaan. Sidoo kale madaxweynaha Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha maxkamadda sare, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, guddoonka golayaasha xeerdejinta, baarlamaanada dowlad goboleedyada. Sidoo kale waa in ayagoo dhan loo gudbiyaa si ay aragtidooda iyo talooyinkooda ugu soo gudbiyaan guddiga la socda dib u eegista dastuurka kale. Taas hadda howsheeda waa ku jirnaaba oo hadda waxaa noo qorshaysan haddii la haydmo oo wasiir Saalax aan isla qaban qaabinay waa in la helo retreat oo loo bandhigo xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale loo bandhigo mataqaanaa xukuumadaha dowlad goboleedyada loo bandhigo, sidoo kale baarlamaanada loo bandhigo, hay'adaha qusayso oo dhanba guddoonka loo gudbiya. Saas oo kale aan ugu tala jirnaa qorshaan dejisanay. Qorshahayaga asalka wuxuu ahaa 2019 December dastuurkan ansixintiisa waxaa ina dhammaato, laakiin cillado jiray baa dib ugu dhacday. Waxaan hadda nidhi qorshahayaga cusub, waxaan nidhi 2020 Juun inuu ansixintii dastuurka iyo codayntiisi iyo doodiisu ay dhammaato baan qorsheynay. Qodobka shanaad, arrimaha u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed ee dastuurku saan ii sheegayba Qaraar baarlamaan baa jiray oo qeexayay in dastuurka dib u eegistiisa loo eego, laga eego saddex arrimood. Saddexda arrimood oo ah arrimo u baahan farsamo oo farsamo ahaan loo eegayo, arrimo u baahan wax ku daris, wax ka dhimis, sidoo kale arrimo u baahan wadaxaajood siyaasadeed. Hadda waxaa diyaarka ah oo 100%ka diyaar ah waa arrimihii farsamo iyo arrimihii wax ku daris iyo wax ka dhimista. Inta badan way diyaarsan yihiin. Arrimihii wadaxaajoodka siyaasadeed u baahan, qodobo badan baa u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed, oo waxaa ka mida marka qodobadaas 44aad baa ka mid ah oo kheyraadka, resource sharing ka hadlaya, 54aad oo ka hadlaya allocation of powerska ama awoodda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada sida awoodaha u kala lahaanayaan, oo hadda 54 wuxuu xusayaa afar qodob keliya, inta kalena wuxuu leeyahay waa laga tashan doonaa. Wadaxaajoodka siyaasadda arrimaha ku jira weeyaan. 122 baa ka mid ah oo ka hadlaya arrimaha maaliyadda, maamulka maaliyadda ama fiscal federalismka, oo hadda aada u socota iyaduna, oo inta badanna awoodda lagu saaraya waxay tahay see khayraadkii, waxaan leeyahay dakhligii iyo canshuurihii, arrimahaas oo dhan ay haddana dood, wadaxaajood iyo shirar badan ay ka socdeen. Qodobadaasaa ka mid ah, laakiin waxaa jiri kara qodobo kale oo badan oo wadaxaajood siyaasad u baahnaanaya. Miihaal aan usoo qaadano qodobadan baa ka mid ah. Qodobka 44aad oo kale almost waa ka heshiiyeen, oo waxay kusoo heshiiyeen magaalada Baydhabo Juun 2018-kii. Waxayna kusoo heshiiyeen sida waxay u kala qaybsanayaan arrimaha ku saabsan. Waxaa kaloo heshiis afgarada ka jiray arrimaha kalluumaysiga oo kale. Marka resource sharingka principleska asaasiga ahaa baan gelinay dastuurka qodobka 44aad, laakiin arrimihii faahfaahinta u baahnaa waxay gelayeen xeer. Xeerkaasna waa kaad ansixiseenba, kii batroolka aqalka sarena wuu horyaalla hadda, waa kaasoo kale. Wixii mabaadi'da asaasiga ahaa baan gelinay, laakiin wixii faahfaahin ah oo detail ah oo u baahan mar kasta in la bedelo waxaan gelinayna mataqaanaa. Sidoo kale 47 waa laga heshiiyey, oo 47 halkan hadda aanan ku xusinba, oo ku saabsan arrimaha doorashada. June 2018 bay ka heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen, waa xusuutaan, oo close list inay noqoto, political parties ahaan lagu galo, xisbi ahaan lagu galo. Sidoo kale proportional representation baa ka mid ahayd. Heshiiska wada hayseen xeerkii, iyadoo xeer ahaan bay xukuumadda soo gudbisay, guddi baa loo saaray, waxbaa laga soo bedelay heshiiska laftigiisii. Si aad la socotaan maanta naloo qeybiyey, kaas muddadiis waa la gelay 47 qodobkii ahaa weeyaan. Marka ayaga waxaa laga rabaa madaxda xukuumadaha heer federaal, heer dowlad goboleed, waxaa laga rabaa inay wadaxaajood ka gaaraan arrimihii oo faahfaahsan. Qodobka ugu muhiimsan, qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah qodobka 54aad baa ka mid ah, oo runtii dowladnimadii iyo awoodihii iyo isjiidjiidka inta badan keenayay. Marka wixii laakiin faahfaahin hadda canshuuraha iyo arrimaha ku saabsan oo kale, marka laga heshiiyo wixii mabaadiya waxa la gelinaya dastuurka, wixii kalena waxa la gelinayaa xeer bay kusoo baxayaan oo saasay noqonayaan. Marka arrimaha wadaxaajoodka siyaasadda u baahan, qodob hadda qodobada laga heshiiyey waxaa ka mid ah 44, labada qodob oo kale iyo lagama heshin ayagana ilaa hadda, laakiin dadaallo badan baa socda oo ay sameeyeen wasaaradda iyo ay sameynayaan. Laakiin khilaafkii hadda guddoomiyuhu sheegayey oo labada dhinac u dhexeeyey wuu ragaadiyey, in badan buu ragaadiyey, dib buuna u dhigay in heshiis laga gaaro qodobadaas. Qodobka lixaad wuxuu ka hadlayaa gudbinta jadwalka dooda cutubyada. Sidee bay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa guddoomiyaha guddigan wuxuu usoo gudbinayaa guddoonka labada aqal cutubyadii dib eegista lagu sameeyey si loo dejiyo loona muddeeyo jadwalka iyo ajendaha doodaha ku saabsan wax ka beddelka dastuurka. Waxaa la samayn doonaa haddii Ilaahay idmo, markii annaga naga soo gudbiyo, guddoomiyuhu usoo gudbiyo labada guddoon, waxaa la samayn doonaa ajende. Ajendahaasa wuxuu noqon doonaa wakti badan in la gasho oo baarlamaanka uu gasho oo ajendihiisa ma waxay noqonaysaa maalin kasta la gelin doonaa qodobada, ama qodob qodob baa laga doodi doonaa. Ajendahaas ajenda gooniyu noqon doonaa, waana lii soo bandhigi doonaa. Maanta lagama hadlayo oo arrimaha hadda xoogaa guuxu ka jiray ka jirta ajendihii iyo suu noqon doono, qodobada laga doodi doono, sida u kala horreyn doonaan. Ajendahaas wuu harsan yahay, wuxuuna ahaan doonaa ajende mataqaanaa lasoo diyaarshay oo guddiga iyo labada xoghayo oo kale ay soo diyaariyaan, guddiga joogtada labada aqal loo gudbiyo, kadibna idinka idinla soo gudbiyo oo kale. See u kala hormarayaan waa dood kale oo aan rabno. Waxaan qorshahaygu ahaa kan haddii marka la sameeyo Howsha ku xigta inay noqoto howshaas waxay gaari doontaa 8 bilood, 9 bilood baa laga yaabaa inay qaadato doodaas iyo jadwaleyntaas iyo waxyaalahaas oo dhan. Marka taas buu lahaa hadduu guddoomiye Cabdi Qaybdiid waqti fiican hala siiyo, fasaxyada maca ayaanan loo kala tegin, taas uu lahaa. Marka ajendahaas iyo jadwaleyntaas waa arrimahaan rabno marka kan la ansixiyo in mataqaana la sameeyo. 15 cutub weeyaan, 143 qodobna way ahaayeen. Sidee ay noqonayaan doodoodu, ajanduhu see loo kala gelinayaa? Waa in saasoo kale lagu soo heshiiyaa si doodan oo kale waqti fiicanna loo gasho. Marka qodobkaas wuxuu ka hadlayaa waa jadwalka dooda cutubyada in la jadwaleeyo. Qodobka toddobaad oo asagana aada u muhiimsan wuxuu ka hadlayaa marxaladaha akhrinta koowaad, labaad, saddexaad. Waa arrintii maanta su-aalaha u badan oo nala weydiinaya ku jirtay. Habraac qaraarkan waa qaraar, laakiin doodda akhriska koowaad, akhriska labaad, akhriska saddexaad waxaa maraya nuxurka doodda markii la galo dastuurka. Qodobka 44aad ama 47aad marka laga doodayo ama laga doodayo 89aad ama 57aad oo kale laga doodayo baa waxaa la odhanayaa akhriska koowaad ha maro. Maalin koowaad waa arki doonaaba, akhriska koowaad buu maraya, waa lasoo gudbi, waa la sharaxayaa, waa la waxyaalaha loola jeeday, warbixintoodii wixii baa guddigu akhrin doonaa. Taa markay akhriyaan kadib waxaa la qaadan doonaa waqti. Hadda waqti baa la qaadan doonaa, muddaa la qaadan doonaa. Muddadaasi waxaa xubnuhu ama xildhibaanadu ay mataqaanaa soo akhrisan doonaan, commentigooda soo dhiiban doonaan, waa la isku soo noqon doonaa. Akhriska labaad baa dooda ugu badan, waa tan waqtiga ugu badan qaadan doontana waa akhrinta labaad. Waa sida hindisa sharciyadeedeenna hadda 84 oo kale xeerusaadkeenna bay ku taallaa. Hindisa sharciyad ahaan sidiisii baa looga doodi doonaa oo qodobadii oo warbixin wata oo dood leh. Almost waxaan odhan karaa xeerusaadkeenni si aan ku ansixinay oo kale almost oo kale noqonaya. Qodobkii halkan la keenaya siduu asalka ahaa, sida waxa looga bedelay, faahfaahin la socota, kadibna doodaasa la gelayaa, maxaasaan loo yidhi mataqaanaa. Akhriska saddexaad markii doodda ay dhammaato oo wixii lagu dari karo nuxurkii ah lagu daro, waxaa imaanaysa akhriska saddexaad. Akhriska saddexaadna wuxuu noqon doonaa in lagu ansixiyo. Ansixintay noqon doontaa, ansixintaasna siday noqon doontaa waa arki doonaa. Marka haddaan dul maro, akhrinta koowaad waxay noqonaysaa qodobka toddobaad, waxay noqonaysaa qaybinta iyo akhrinta soo jeedimaha wax ka beddelka iyo warbixinta guddiga, iyadoo aysan jirin ka doodid nuxurka soo jeedimaha aan ka ahayn codsi cadeymo ah. Waa sida xeerarku ay maraan. Marka saasaa akhrinta koowaad saasaan samayn doonaa haddii la haydmo, oo akhrinta koowaad markaan soo gudbinno saasay noqonaysaa. Waa soo gudbin, warbixin, akhrin. Kadibna akhrinta labaad baa loo gudbi doonaa oo ah marxaladda ka doodista soo jeedimaha guddiga, waxayna bilaabanaysaa 2 toddobaad kadib maalinta xigta ee la dhegaystay akhrinta koowaad. Xoogaa waqtiga annaga oo eegayna waxaan leeyahay markaan akhrinta koowaad la gudbiyo oo lasoo warbixinadii lasoo gudbiyo, 2 asbuuc in lasoo haysto, asbuuca saddexaadna ay mataqaanaa ay bilaabato doodda ay bilaabato. Dooddaas waxay qaadanaysaa 6 bilood, 8, 7 bilood, halba sida ajendayaasha iyo dooduhu ay noqdaan bay noqonaysaa oo waqti badanna qaadan doontaa. Akhrinta saddexaad oo ah marxaladda codaynta iyo ansixinta soo jeedimaha wax ka beddelka, waxaa xildhibaanada loo qeybinayaa nuqulka kama dambaysta ah oo lagu soo dhafay fiirooyinkooda iyo ra'yiga aragtida ay xildhibaanada labada aqal soo jeediyeen, si u helaan fursad 7 maalmood oo shaqo ay ugu soo baaraandegayaan codaynta ka hor. Akhrinta saddexaad markay dhammaato oo aragtidii iyo fiirooyinkii iyo talooyinkiini lagu daray, waxayna la qaadan doonaa 7 maalmood. Waa nuqul kama dambaystaha markaa baad haysataan, nuqulkaasaa 7 maalmood haysanaysaan. Wixii aragtidiinii ka bedelan haddaad ku aragtaan oo kale waa la soo noqonayaa. Faqrada afraad baa ka hadlaysa intaan codaynta ansixinta kama dambaysta soo jeedimaha wax kabeddelka dastuurka loo gudagelin, waxaa soo jeedimaha guddiga usoo gudbiyey akhrinta saddexaad waxaa looga bedeli karaa oo keliya soo jeedin mooshin ay guddoonka labada aqal ay soo gaarsiiyeen 20 xildhibaan ka hor 48 saacadood maalinta loo ballansan yahay codaynta. Waxaana horta cod la gelinayaa soo jeedinta xildhibaanada, wuxuuna ku ansaxayaa saddex meelood oo labo tirada guud ee labada aqal. Qodobka haddaan faahfaahiyo waxa weeyaan akhriska saddexaad uu soo maray, doodii qof kasta uu qabay waa la gashay, talooyinkii waa la gashay.
Waxaa la diidan yahay qof cusub inuu yimaado oo yidhaahdo qodobkaasaan tala ka qabaa. Maalinkii la ansixin lahaa 7 beri nuqulka madambaysta ahaa baa macaa la sameeyey, wuu diyaarsan yahay, waa idinlii soo gudbiyey, 7 cashaa la soo siiyey. Maalinkii sagaalaad ama fadhigii ku xigay markii la yimid baa qof wuxuu yidhi arrintaas anugu saa ma qabo. Waxaa la yidhi marka taas ma dhacayso, waxaa dhacaysa oo keliya oo waxaa looga bedeli karaa issue weyn isugu noqdo issuegan, waxaa looga bedeli karaa keliya qof maqnaa ama fursad aan u helin ama aan soo akrin, suusan xildhibaanadii iyo doodii badneed oo intaa lagu soo jiray 7 bilood ama waqtiga dheer lagu soo jeeday dib loogu celin. Waxaa la yidhi waxba lagama bedeli karo, dood cusub lama furi karo. Waxaa la furi karaa oo keliya ah haddii 20 xildhibaan 48 saacadood ka hor ay u soo gudbiyaan labada aqal, hadday soo gudbiyaan mooshinkaas ay leeyihiin arrintaas ha laga doodo. Arrinta hadday timaado marka waxaa loo baahan yahay labadii aqal baa loo soo bandhigaya. Mooshinkii waa yimid, mooshinka ansax wuxuu ku noqonayaa saddex meeloodoo labo inay ansixiyaan xildhibaanada labada aqal, inay ansixiyaan mooshinka. Maxaa yeele almost wuxuu joogaa stage u dambeeyey oo codayntii buu joogaa. Marka qofkii tala haya ama aragti haya waa inuu wax ku bixiyaa waqtigiisa markaas dooddu markay socoto, uusan gadaal ka imaan. Saasaan qodobka u xadidnay. Inta badan xeeroosaadkeennana waa ku taalla haddaad aragtaanba. Arag saddexaad hadduu soo gudbo ma leh dood cusub iyo in la furo lama ogolo. Qodobka sideedaad, doodda wax ka beddelka dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya. Doodda see u dhacaysaa buu ka hadlayaa. Xeeroosaadkeenna almost buu waafaqsan yahay. Doodda wax ka beddelka dastuurka waxay u dhacaysaa sida tan: Guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka wuxuu kulanka wadajirka ee labada aqal ka jeedinaya warbixinta cutubyada wax ka beddelka lagu sameeyey. Ugu horreyn warbixintii baa la akhrinayaa oo guddiga la socodka uu soo jeedinaya. Waxaa xigaysa muddada ay socoto doodda. Guddigu waxay ka jawaabayaan su'aalaha ka dhasha doodda ee xubnaha baarlamaanka ee la xiriirta cutubyada wax ka beddelka lagu sameeyey. C, kulanka wadajirka ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo xubnaha ay ka doodayaan soo jeedin wax ka beddelka dastuurka, waxaa la raacayaa habraaca ku xusan dastuurka iyo xeroosaadyada labada aqal. Sida hadalka loo qaybinayo iyo anshaxa iyo waxyaalahaas, gacantaagga iyo point of orderkii iyo waxyaalahaas oo dhan, waxaa la raacayaa xeroosaadyadii labada aqal u degsanaa baa la raacayaa. Oo dooddu dee dood iska furan oo qof kasta gacan taagaya ama iska hadlaya ma noqonayse. Waxaa jiraya waa nin lahaa xeerosaadku waafaqsan yahay, xeerosaadkii baa qeexaya. Marka taas oo xeerosaadyadeenii baan u noqonaynaa sida u noqonayaan. Guddoonka labada aqal wuxuu hubinayaa maxdarka, hadal qoraalka iyo codka iyo muuqaalka la duubay, loona gudbiyo guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka si loo keediyo. Waxaa muhiim ah iyadana minuteskii iyo duubitaankii iyo howlihii markii dooda socoto, qof kasta aragtidiisii, waxyaala wax mustaqbala oo beri ka maalin jiilka jiilka kadib ay mataqaana anfacsan doonaan doodaas, nuxurkaas. Waxaa laga yaabaa 20 sano kadib doodaas oo kale in loo baahdo oo hadda laga doodo ama lasoo bandhigo. Marka doodda in la duubo, la keediyo oo laguna qoro dabcan weeyaan. Qodobka marka wuxuu ka hadlaya waa doodda guddigaas jeedinaya. Dood bay xildhibaanadu ka gelayaan, su'aalaha waxaa ka jawaabaya mataqaanaa guddiga, kadibna mataqaanaa maxdarkii iyo minuteski wixii lamidka ahana waa la gudbinaya. Qodobka sagaalaad waa qodob aada u muhiim ah. Waa maxay? Waa ansixinta axkaamka dastuurka. Dastuurkay saa ugu taalaaba 136 faqrada koowaad ee dastuurka haddaad eegtaan waa saas. Soo jeedinta wax ka beddelka waxaa ansax ku noqonaysaa kulan wada jir ah. Kulanka wadajirkaas su u dhacayo waan ka soo hadalnay, iyo shirguddoonkiisa iyo siduu koromku ku bilaabanayo, waxaas o dhan waan ka soo hadalnay. Wuxuu ansax ku noqonayaa soo jeedintaas markay meel marayaan oo ay ansixiyaan saddex meelood laba meel tirada guud ee xildhibaanada golaha shacabka iyo saddex meelood laba meel tirada guud ee xildhibaanada aqalka sare, si waafaqsan qodobka 136aad faqrada koowaad ee dastuurka. Codeyntu waxay noqonaysaa mid gacantaaga, gacantaag bay noqonaysaa ama magac yeeris. Waxaa la odhanayaa magaca la yeerinayaa sida xeerusaadkeennaba codeyntu u dhacdo oo kale. Marka labadaasaan soo jeedinay, haddii labadaasna waxaan ku doorbidnay qofku inuu joogo oo waqti gasho baan ku talagalnay. Qof maqan in la yidhaha waraaq baa laga qoraya waxa ka fiican baa nidhi qofku inuu gacan taago ama magac yeeris ay noqoto baan soo jeedinay. Marka waxay noqonaysaa saddex meelood oo labo gacantaag ah.
Gacantaag ama magac yeelisa almost waa qodobka 10aad, waa ku dhaqanka dastuurka. Baarlamaanka waa ansixiyey sida ku xusan 136 ee faqrada koowaad wuu ansixiyey. Ku dhaqan noocayuu yeelanaya dastuurkaas? Dabcan wuxuu yeelanayaa marka la ansixinayo, la ansixiyo nuqulka waxaa ka bedela dastuurka oo dhammaystiran oo baarlamaanku uu ku meelmariyo saddex meelood oo labo labada aqalba, wuxuu yeelanayaa ku dhaqan kumeel gaar ah ilaa inta muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku ansixinayaan afti dadweyne, taasoo la qaban doono marka ay timaado midnimo qaran. Halkan saddex arrimood baa ku jira. Waa kow, waxaa khasaba markii ansixinta ay dhammaato labada aqal oo two-third lagu ansixiyo, wuxuu yeelanayaa dastuurku ku dhaqan kumeel gaar uu yeelanayaa. Awoodda rasmiga waxaa iska leh dadweynaha. Dadweynuhu waxay ku ansixinayaan dastuurkan afti. Aftidaas waa in lagu ansixiyaa. Marka